Cusmaan ugu dambeyn Ballon d'Or-ka waa ku guuleystay. Lamine caawa wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee familkiisoo 20 qof ka kooban kusoo lugooyay abaalmarintan. Macnaha baasha cidda qaadaysa lama ogaan is dhahayay ninkan familka inuu soo wato, macnaha waa soo lugooyay. Ronaldinho baasha waa bixisay, Cusmaan waa ku guuleystay markiisa ugu horeysay. Cusmaan Axmed, walaalka Cusmaan leewaa asiga moogtaa dhalad Afrikaan le waa ninkii waa tahriib meelahaasoo ku galay, dhalasho Faransa lee la qaatay. Ballon d'Or-ki ugu dambeyn markii ugu horeysay Cusmaan Dembele riyadiis waa urmowday. Ninkan kabtan dhan waxaa lagu soo riixay Champions League markii PSG finaalka imaadeen aa lagu soo riixay. Haddaa qaadid Ballon d'Or cid ka xigta male, saan waa meesha uga bilaabatay baasha. Semifinalkii iyo afaarahaas ma jirin, laakiin markii la arkay lugta dambe finaalka usoo gudbeen Cusmaan markaas amiirkiisa beelaba Ballon d'Or waa ku dhacay. Marka caawa ugu dambeyn Ballon d'Or-ki waa la guddoonsiiyey. Ronaldinho asaaba yaabo, Ballon d'Or waa la bixi jiray, laakiin caawa wuxuu taagan yahay ninkan caawa horta ma lagu sharfay Afrikaan soo taagan. Iska daa waa waxyaabaha lagu caayo waay Faransa ay dhan wada Afrikaan adeeg cadaanko dhan waa ku yiri Mbappe arkaysa inuu cadaan loo malaynaya Jamaican waa lagu dhamaana, ay dhan cadaan kuma jiro. Marka Cusmaan ugu dambeyn waa ku guuleystay. Meeshana waxaa ii keenaysay Lamine iyo Raphinha iyo intee loo wadaa raggaas labaad iyo saddexaad. Saalax inuu rag badana laga rabo meesha inay joogaan, Maxamed Saalax oo kale in wax uun la siisiiyo. 3 sano ninkan soo jibaadiyey, sanad champion soo qaaday, xitaa wax waa la sii waayey. Van Dijk dhabarka soo dharbaxdeen. Cusmaan baashan badii horta oo nimankan la kaaga soo qaaday shibiskane sanad dambe adaaba soo istaageen meeshaane. Ha macnaha meeshaan dad yimaado si un lagu soo reebayo, ayagoo champion soo qaadeen, gool dhalintoo soo qaadeen, barnaamij kale lagu soo reebay macnaha. Laakiin Cusmaan wuxuu taagan yahay, okay, haddii la ereebo dadka kale maxaa lagu xulaa? Ii sheeg maanta hebelaa kaa goolal badan oo maaragtay assist wax sameeyey oo mucjiso eh ileh finaal ay imaadeen ileh Barcelona la soo riixi lahaa, ayagana finaalkii waa soo gaari waayeen. Marka Cusmaan caawa suudkiisa ka dareemaya maanta nin dhaawac markuu suud soo xirtay adeeg soo baxay cunug yaroo meeshaan familka dhanaa lasoo lugooyay, macnaha waa la keenay meesha, lacalla waxaa dhici kara waa nasiib, macnaa lacalla waxaa imaan karo. Marka Cusmaan ugu dambeyn waa ku guuleystay, Men's Ballon d'Or winner ayuu noqday caawa. Faransa caawa dabaaldega ka jiro, PSG iskaba dhaaf. War PSG caawa maskaxdooda xitaa ma joogin, game ciyaareen Olympique Marseille u baxayeen, 1-0 lagu dhufto, waa la garaacay. Waxaas waxay taagnaayeen dhagaheen meel kale u jiraan badhaga. Ha Cusmaan ma labista xagga ma jira. Ha macalinkii waa inkastoo inta uu joogay abaalmarinada waa la soo wareejinaa le tiimka sanadka ayaga, macnaha abaalmarin badan meesha laga bixiyey, laakiin macalinka xitaa ciyaartu intuu joogay macnaha waxay isku soo aadiyeen habeen xafladii ay socotay iyo PSG oo ciyaarayso fashilan ka ahayd, ayagaaba ciyaarayaan xalay ciyaari rabeen, waay caawa u keenteen xilligaa meeshaas tagi lahaayeen, xafladii ninka dabaaldegi way la qaadan lahaayeen, laakiin odayga meesha waa lagu cidlayaa le. Ugu dambeyn ridiis waa urmooday Cusmaan. Had waxaaba ka baqaaba inuu dhaho maxaa Messi iyo Ronaldo baashaan soo kuma ceeshan, ha waa ku ceeshan haddaa rabo Cusmaan lagu samayn karaa. Ha sanadkaana Ilaahay meesha wax kaaga soo qaaday sanadkan xitaa adii markaa laba saddex khasaare sida hal gool dhalinahe sanadka wixii isku kaato toosay shib iska dhe. Ronaldinho xitaa waa lasoo kiciyay caawa, soo tin maa dhahdahay tin intuu deystay abo abo waraagaal weyn uu noqday, Ilaahay weyne kama isbedelay aday ilka dheeraa ma isbedelay caawa asaa bixinaya abaalmarintii. Marka Cusmaan Ballon d'Or winner ayuu ku guuleystay. Booska koowaad isagaa galay, booska labaad Lamine Yamal galay, booska saddexaad iyo afaraad iyo maaragtay waa meeshaasna waa lasoo ceelsido ninkii Raphinha ahaa iyo buuq ay noqotay meesha dhan. Gabdhaha niyo Barcelona waxaa la yaabanaya gabadhan meeshan looga ku xiratay. Ragga haddii Cusmaan uu qaaday, gabadhana Ballon d'Or oo dumarka looga ugu xiran 3 sano xiriir ay qaadaysaa, macnaha 3 sano xiriir ah. Weliba xitaa waxaa leeyahay seasonkan Champions League waa laga qaaday gabdhaha oo Barcelona, Spain waa laga qaaday koobka Euro, saas ay tahay ayagaa maaragtay ayadaa dan la siiyay Aitana Bonmati lagu dhahaa, macnaha Aitana Bonmati lagu dhahaa magaceeda, laakiin Aitana layla soo koobaa. Markeedii saddexaad ay ku guuleystaa lagu leeyahay Ballon d'Or-ka. Andres Iniesta jooga xitaa isaga guddoonsiiyey abaalmarinta, wuxuu leeyahay Spain dhaladaan nahay, iga qabo baashaan. Majalada qaar waxay leeyihiin gabadha mugta haddana waa striker ma difaac ma qad dhex waay. Marka waxaa leeyahay hadiiba laga qaaday Champions League finalkiisii, Eurogiina laga qaaday Spain, laba final hadday timid dee abaalmarintaas ku baa leeyahay waaba laga wada qaaday labada finaale. Laakiin ma aqwa adi waxaa ma ogtaa baashan mararka qaar waa la siyaasadeeyaa marka lagu dhahayo saan oo kale waay. Hadda laba finaal ay timid gabadhan waa laga qaaday abaalmarintan ayadaa gacanta laga saaray. Waa sababtaan u dhahayo Cusmaano baashan haddii ilaa intaa kaaga soo qaaday shib iska dhe, mar damba adaa meeshaa soo istaageen. Wixii inta ka dambeeya waxaa lasoo dhisaa, macnaha Yurubta lasoo dhisaa sida lagu soo dhisaba. Hadda waxaa lagu leeyahay bal maadaama Luis Enrique uu ku guuleystay macalinka Oo maaragtay sanadka waxaa leeyahay, bal fiiri macalimiinta ku guuleystay historyga UEFA Champions League, weliba laba laba naadi. Fiiri, laba laba naadi ayagoo joogaan, multiple naadis. Luis Enrique Barcelona iyo PSG kula soo guuleystay, Pep Guardiola Barcelona iyo Man City, Carlo Ancelotti AC Milan iyo Real Madrid, Jose Mourinho FC Porto Inter Milan, Jupp Heynckes Real Madrid iyo Bayern Munich, iyo Otmar Hitzfeld Borussia Dortmund iyo sidoo kale Bayern. Marka waxaa lagu leeyahay waa macalimiinta yacni naadiyaal kala duwan u soo qaaday Champions League kula soo guuleystay. Waxa ugu weyn waa Enrique, Guardiola, Ancelotti, Jose Mourinho, afartaas ugu weyn. Labadan kale waxa waaye macalimiin, waxa waaye iska soo sii waa labadan kale, macnaha ayna turkooda anaga kuma soo gaarin aan dhihi karnaa. Laakiin Mourinho Porto iyo Inter Milan, Inter Milan waa tii la ogaa baska uu u dhigay Barcelona, uu kusoo reebay, finaalkiina uu qaaday. Carlo Ancelotti AC Milan waa isku ogyahay iyo Real Madrid. Guardiola Barcelona iska daa, Man City oo weligeed aan arkin waa ninkii intuu yimid la qaaday, iyo sidoo kale Enrique oo Barcelona iyo PSG ba kula qaaday. Marka waxaa leeyahay waa macalimiinta laba laba jeer ama yacni multiple clubs, naadiyaal kala duwan la qaaday Champions League. Ninkii ahaa Gianluigi Donnarumma caawa waxaa la siiyey goolayaha ugu fiican ee sanadka. Man City waxaa leeyahay chance fiican ayay haysataa maadaama ninkan ay lasoo saxiixatay. Goolayaha ugu fiicnaa seasonka ayuu ku guuleystay ninkii ahaa Gianluigi Donnarumma. Sidoo kale Luis Enrique waxaa la siiyey macalinkii ugu fiicnaa sanadka. Mujida ninkan sanadkan markuu ku guuleystay Champions League wuxuu xusay gabadhiisii oo maaragtay Barcelona markuu ku guuleysanaya gabadhiisi waa joogtay, laakiin hadda waxa waaye gabadhii waa ahaata. Marka boorarka xitaa taageerayaasha PSG waatay ay kusoo dhejiyeen isaga iyo gabadhiisu calanka saas u haayo. Macnaha waxay leeyihin waa sida hadda ka hor aad ku samayseen Barca ayaa intana idinkugu soo sawirna. Marka isagana wuxuu ku guuleystay macalinka sanadka ayuu ku guuleystay abaalmarinada la bixinaya ninkan oo Men's Coach of the Year ayuu ku guuleystay. Ninkan macalin waa niyo, ninkan falsafadiisa waa fadhisaa. Barcelona intuu joogay xitaa Barcelona pressing dheelisay, weerar dheelisay. PSG hadda saas waa pressing dheelay, weerar dheelay. PSG boon ma keeni karta. Marka waa sababta Cusmaan iyo afka hore usoo istaagaya. Markii baloon in laga hayo ma ogola ninkan, meesha ku raac uu ku leeyahay. Marka wuxuu ku guuleystay macalinka sanadka isagana, Men's Coach of the Year. Xitaa ninkii ahaa Victor Gyökeres ahaa wuxuu ku guuley, bismillah, fiir, isagana waxaa la siiyey yani xidigii sanadka ugu goolis badan. War 52 gool intee loo socdaa? 50 iyo walax walax alla ninkan Sweden iska daa, hadda Arsenal uu jooga. Sweden iyo Sporting sanadka hore waa ka wacdariyay ninkan. Haddana Arsenal already saddex gool oo sii mara, mishiin gool waa ninkan. Asiga Haaland iyo sanadka xafaartan badana laga sugaa iyo Isak dhiman dhimanka. Marka isagana xafladda waa joogay oo abaalmarinta waa la siiyey, abaalmarintiisa wuu ka qaatay. Nin walba meeshan suud soo xirto abaalmarin waa ka leeyahay, ilaa shak waa. PSG na waxaa maaragtay la siiyey Men's Club of the Year, yacni naadiga sanadka, tiimka sanadka ayay ku guuleysteen, maadaama sanadka lasoo dhaafay Champions League ay qaadeen, horyaalkoodii ay qaadeen, Super Cupkoodii ay qaadeen, Club World Cup, laakiin Chelsea ay ku kala baxday. Kulankaas tacticadii aa macnaha xumaatay oo Chelsea pressingkii ay macnaha afka hore keeneen, pressingkii pressing ugu sii dareen. Marka ha taasaa dhibka keentay. Marka cayaal abaalmarinadaas caawa laga bixiyey xafladda. Waxaa ugu weyneyd Cusmaan Ballon d'Orkiisa waa qaatay. Alaabta Messi ma aragtay koob adduunka markuu qaado uu sariirtaba iska agdhiganaya, alaabtaas camal ha ka dhacdo. Waxaaga meeshaada dhigo, Champions League meesha soo dhigo, Ballon d'Orkaagana meesha dhigo, cidda wax iga qaban kartaa iga qabata dheh. Marka Cusmaan caawa habeenkiisa ahayd, biri ilaa caawa France waxa waaye dabaaldegaasa ka jiray. Bis waay. Hadda kadibna iga qor kulanka PSG waa lasoo qaadaa Ballon d'Orka, waajib waaye. Kulankiisa ugu hore uu soo laabanayo Ballon d'Or garoonka la dhex keena waa ka wadanaa, waa macnaha Faransa marka la aadaan waa la geynaa xagga, waa lala dabaaldegaa. Waa hawshan waa soconaya, hawshan waa soconaya. Waxaan kaba qaa Cusmaan inuu dhaho sanadada soo socdana diyaar ah inaad macnaha baalkan aan u tartamo. Messi, Ronaldo badii dhowr jeer qaaday, maxaa ii diiday camal waa sameyn kartaa. Laakiin halkan anigu waxaan ku leeyahay halkan sanaba haddii kuwan aa ka hesha abaalmarintan hore u soco, sanadka dambe balaayo kale lagugu soo riixa adi. Top 3 ba haddaad soo heshid sanadada dambe adaaba nasiib leeb. Inay sanadka Cusmaan magaalka u kufay naadi maaragtay form oo final imaadana ma jirin oo xidigahooda kacsan yihiin. Barcelona oo kale final imaan lahayd, Cusmaan hadduu qaadi lahaa xitaa qaba baash xoogoo shaki way geli lahayd, laakiin xuna lagu soo reebay tiyaa sii saacida ninkan. War ninkaan semifinal markuu yimid baasha niyadda loo geliyay kuu sheegay adi. Haddii semifinal ma imaataa Ballon d'Orkan kaagi waa lahay.
Final lama tagi kartaa, haddana ma qaadi kartaa. Marka waana qaaday championkii sanadkan. Ninka magaalka u kufay caawa habeenkiisa waaye, berito maalintiisa waa. Ninka ha raaxaysto, dhaawac maba uga dareemo. PSG caawiya ciyaarisa safarkan isku soo aada asagana. Rodrigo dhaawaca markuu bir ku badbooday oo xafladda tagay oo baasha la siiyey Real markaas quusa. Real caawa hal qof ka socda waa la waayay. Go'aan ay qaateen ar nimankaas dowlad kale waa ayaga, dowlad kale meel ka dhisan aan la ogeyn waaba Real Madrid. Ma baxaynay kuleeyihiin, macnaha qof naga mid ma aadi kara awal ministers madaxdooda walaa tababarooda waa isku raacayaan go'aankaas. Nimankaas dowlad kale waa nimankaas ama anagana la siiyaha ma socono, waaba ciyaal weerar caadi Real. Marka warbal caawa waa Cusmaan habeenkiisa balhaanbal.